Marka koowaad Ilaahay waan mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxdayada, maayirka degmada Gabiley, Maayir Cabdirashiid, Xildhibaan Mursal, Xildhibaan Cali. Dhammaan aad baan idinku mahadnaqaynaa sidaad naga soo ajiibteen martiqaadkan idinku sameynay. Maanta waa maalin qaaliya. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta dhiig shubidda caalamiga ah. Inaguna taas taa heer ka caalamiin waynu ka mid nahay. Kambeynkan waxa sababta ujeeddada weyn oo loo sameeyo waxa weeyaan in dadka lagu dhiirigeliyo inay dadku dhiiga shubaan, dadkii hore u shubi jirayna ay markaa aynu maxaa haday aynu si aynu helno kayd dhiig oo dhammaystiran. Dhiigu waa noolal, nolosheena inay nacam dadkeenu badbaadaan. Waxuu ku badbaadaya qof markuu xanuunsanayo waxay u baahan yihiin dhiig bay dadku u baahan yihiin. Marka halku dhiga sanadka waxa weeyaan dhiig shub si aad ugu deeqday naf u baahan aad ugu badbaadisid. Marka dhammaan bulshaweynta reer Gabiley waxaan ku baaqaynaa inay isbitaalka yimaadaan, ay ku tabarucaan dhiigooda.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaanu daha furanay ololaha dhiig shubidda oo ah mid heer caalamiya. Waxaan ka daha furanaynaa cisbitaalkeena guud ee degmada Gabiley. Ujeeddaduna waxay ahayd runtii dadka in lagu dhiirigeliyo inay dhiigga shubaan, oo runtii dhiiggaa shubidiisu faa'iido caafimaadna u leh qofka, mid kaloo khayriyo Ilaahay ugu dhowaanayana uu ka helaya ajar. Runtii waxaan ugu baaqayaa shacbi weynaha Gabiley inay runtii ay yimaadaan dhakhtarada meelaha ugu dhow oo dhiigga shubaan. Intaa marka laga tago, gobolkeenani wuxuu ku yaalaa waa gobol xuduud ku yaala, waddooyin waaweyn baa maro isku xidha Somaliland iyo Etoobiya. Shilal baa ka dhaca. Runtii dhiiggaasi wuxuu wax ka tarayaa in lala tacaalo dadka shilalka ka dhaca waddooyinkeena waaweyn, maadaamaynu ku noolno meel muhiim oo isku socodka muhiim u ah. Waxaan ku baaqayaa runtii inaad dhiigga shubtaan. Dhiig ku deeq, halku dhiigga sanadku waxa weeye dhiig qof ku deeq si aad u badbaadiso naf u baahan. Dhammaantiin waad mahadsantihiin, khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat.
Sidaa uu maayir ka dhawaajiyey, maanta waxay ku beegan tahay maalinta caalamiga ah ee dhigshubista adduunka. Guud ahaan dalkana waxaa si rasmiya runtii maanta looga dahfuray ololaha dhigshubista ee dalka. Halkan Gabiley oo aan maanta ku sugannahay, dhakhtarkii weynaa ee Gabiley, waxaynu ka dahfurnay ololaha dhiigshubista. Waxaan runtii aad uga mahad celinaynaa wasaaradda horumarinta caafimaadka heer qaran, isduwaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha dhakhtarka weyn ee Gabiley, runtii isku soo agaasimay in munaasabadan iyo ololahan iyo kambeynkan ay maanta halkan runtii dadaal soo geliyey. Ololahan waa muhiim, dhiiggu waa noloshii. Markaa runtii inay dadkeenu dareensanaadaan muhiimadda uu leeyahay oo lagu wacyigeliyaa, waxaanu aragnaa in runtii tahay mid daruuriya. Kelmadda halkan aan ka odhanaynaana waa kelmad wacyigelina, waana runtii mid u baahan inaan maalin keliya ku ekaan, mid u baahan la joogteeyo. Saa uu maayirku sheegay, gobolkan wuxuu ku yaalaa meel istaraatiijika, wadda halbowle ah, xilliyo badan ay ka dhici karaan oo shirar badan ka dhacaan. Dhakhtarkana waa dhakhtarkii weynaa ee gobolka, waa dhakhtar runtii mudnaan weyn noole gobol ahaan, waa dhakhtarkii weynaa ugu weynaa gobolka. Marka inuu mar walba kayd ku filan oo dhiig mar walba helaana waa muhiim.
Maanta daah furayno wiigga dhiig shubista adduunka oo maanta si rasmiya uga bilaabmay gobolka Gabiley, gaar ahaan cusbitaalka guud ee gobolka Gabiley. Kelmadeydu waxay ku koobnaan doontaa uun inaan launch garayno barnaamijka oo maanta halkudhigeeduna yahay dhiig ku deeq si aad u badbaadiso naf. Waxaan dhammaan aad ugu boorinayaa bahweynta caafimaadka, gaar ahaan bahweynta caafimaadka, inay ka qayb qaataan oo si weyn uga qayb qaataan dhiig shubista maanta inoo bilaabantay oo maanta iyo berri socon doonta. Bulshooyinta kale ee reer Gabileyna waxaanu aad ugu boorinaynaa cid kastoo dhiig shubi karta, cusbitaalka Gabiley soo gaadhi karta, inay soo gaadho. Adeegu waa bilaash, waa free, wax lacagoo la jaaj garaynaya hadday baadhista tahay iyo hadday shubista tahay midna ma jirto. Waxaanu aad ugu boorinaynaa inuu qof kastoo dhiig ku deeqi karaya uu ku deeqo.